Qodobkan doonayo Cira oo aan
Ma qodobka kalaan kugu daray waxa weeye SSB oo ah, ma garanaysaa, jabhadda beesha Habar Jeclo in ay hubka dhigto jabhaddaasu, ciidanka qaranka lagu daro, saa u aragtaa?
Absolute, absolute, inaadan gacliye. Waxaa jira madaxweyne wuu hadlay, ciidamada wuxuu kordhiyey waxa weeye mushaarkii buu kordhiyey.
Ah, sax.
Waxaa kaloo sheegay
50% buu kordhiyey.
Lasoo diiwaangeliyo. Absolute, arrintaas waxa weeye anigu iyo dadka waxa weeye ay ciidamada ka mid noqdaan.
Codkaagu waa yaro gogo'ay. Codkaagu wuu yaro gogo'ay.
Kala dambeyntii iyo nidaamkii lumaya.
Si wanaagsan ma maqlaysa, Kamaalow?
Mawlido, lama maqle dee, lama maqle.
Internetka ka xumala.
Cajalada Bal muud yaro galo, waa kusoo noqon doona insha Allah.
Waay, muud geli. Muud geli,
Way rag badan baa siyaaran. Way kaadi, Kamaalo, kugu soo noqon doona su-aashana waad kusoo doonta. Way bal ragga kale saaran siiyo. Xaaji Cabdirasaaq baa isaguna saaran. Dooda horta waa dee ma garanaysaa, waa falanqayn arrimaha waan ka hadlaynaa aqoonsiga Somaliland xaggee u socotaa lafteeda waa ku dari doonaa. Way soo gabagabay Kamaal, caadi buu ku yihi soo gabagabay. Waay, ninkaa waa ka go'ay, codkaa ka xun. Waay, bal aan ku noqdo horta Maayar baan hal erey siin doonaa. Maayar ow, sii daa, mud yara gal.
Ha, mawlid, ma la maqlayaa?
Ha, wala maqlaya.
Okay.
Waa Sabarruun soo qabo dee, Mawlidow, Abu Khaliifa soo qabo.
Abu Khaliifa soo qabo digay Mawlid, anaa mashquulsan, shaqa ku jira, soo qabo.
Waay, Abu Khaliifa soo. Waay, bal isku soo xidh intii hore, ma garanaysaa, see waa maxaa kaaga baxay doodda marka? Doodda maxaa kaaga baxay?
Mawlidow, hawl baan gacanta ku hayaa in 4 3 daqiiqan kabacdi baan kusoo noqonayaa. Iyo waan is wada raacsanaya, dhammaan waan is wada raacsanaya.
Waay, Kamaal codkaa ka xun. Waay, Xaaji Cabdisaaq aan siiya markaa. Cabdisaaq, ma joogtaa?
Waa inaad waa joogaayo, waan salaamayaa dhammaantiin, kor iyo hoos ba inta saaran.
Oo ka qaadnay. Bal sida xukuumadda saad u aragtaa magacaabista iyo arrinta aqoonsiga oo ku dari doona qodobkaasna sida?
Iyo wuxuu horta xukuumadda nin magacaabisteeda iyo xilalka say u qaybisay iyo say dadka ugu kala dhiibtay ama beelaha deegaanada Somaliland, dee waa mid mujtamac oo dhan aada u soo dhoweeyey, waayo xukuumadihii hore markaynu eegno liiskoodii magacaabineed ee jiray iyo liiska maanta markaynu eegno, dee farqiga u dhexeeya qof waliba uu garanaya. Marka horta arrintan magacaabistu waa mid deegaan kasta saamin ku filan la siiyey, oo deegaan kasta maanta marka la eego dadkiisii waxgaradka ahaa iyo dadkiisii aqoonta lahaa iyo bulshadiisii muhiimka ahayd aanay wax cabasho ay ka jirin.
Waa garta.
Balse dhalinyaro yaryar oo dee meelahan kolley TikTokyada iska joogta ama qurbaa joogo buuqa isku dhaafinaya kolley way iska jiraan, oo iyagu la waxbaa maqan ama cid baa wax loo badiyey wax noocaasa leh. Laakiin marka laga hadlayo beelaha iyo deegaanada, wax hadlaya oo afkooda ka hadlayo ama culimo ama waxgarad ama salaadiin ama aqoon-yahan ama dadkii bulshada matalayay ma jiraan. Marka taa waxaynu eegaynaa oo arkaynaa in dee xukuumaddu ay dalkoo dhan wada gaadhay oo si wanaagsan ay maaragtay wax uga qabatay ama ugu magacowday dadka xilalka si wanaagsan oo balansiya. Dhanka kale, xukuumaddu doorkan waxay u badan tahay marka la eego 85% waa dhalinyaro. Qof 40
Waay, qodobka horta hore intaanad ka bixin, Cabsaaq, dadka siyaasadda magaraysa, political siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin xukuumaddan cusub waxay totally lumisay taageeradii loo hayay ee runtii ama beelaha qaar. Dee waxa weeye Somaliland beelay u dhisan tahay, inkastoo qaranka Somaliland uu jiro, haddana qaab beelaa bay u dhisan tahay. Beelihii markaa soo doortay xukuumadda owneriska ka ahaa ama magaraysa mulkiilayaasha ka ahaa, waxaad moodaa in iyagii laga guuray oo meel kale, jeegaan kale oo la samaysanayo. Arrinta noocaas makuu muuqata adiga inay
Maya, taa ma odhan karno, taa ma odhan karno. Horta waxaa jira in eeg marka dalka doorasha ay ka dhacdo, cunfi siyaasadeed oo fara badan baa dhaca oo muxaafid iyo mucaarid kaba dhex mara. Marka in marka la eego xukuumadihii hore waxyaabihii ay ku fashilmeen waxaa ka mid ahaa in dalka maalintii ay maamulkiisa qabteen ay iyagu magaranaysaayay eegeen un dhankii muxaafidkii la socday oo aanay eegin dhankii kale. Marka xukuumaddan waa xukuumad dalka oo dhan maaragtay iyadu muxaafid iyo mucaarid bay eegaysaa, si wax badan loo kala dejiyo, si loo soo celiyo walaalayntii dalka iyo midnimadii dalka la kala dilay iyo dadkii la kala dilay, oo aan qofka mucaaridka u arag inaanu madaxweyne u ahayn qofkani, qofka muxaafidkina aanu u arag inaanu madaxweyne u ahayn. Marka horta tani waxa weeyaan waa qaab wixii hore aynu wadooyinkii khaldanaa aynu mari jirnay ka duwanoo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku yara ambadeen oo ay leeyihiin dad muxaafida ahaan jiray dowladdii Kulmiyaa wax la siiyey ama reerkii hayn jiray baa wax la siiyey.
Taas macnaheedu ma aha in wax kale loo siinayo. Waxa weeyaan madaxweynuhu cid walba wuxuu yahay madaxweyne. Haddii la doonayo in sidii xukuumadihii hore caaqil la doorto oo dee caaqil reer xilka ku taxa la doorto, dee taas waxayna sii wadaya ma ahayn, isbeddelkii aynu doonaynayna ma ahayn. Si dalku markaa uu u wanaagsanaado oo waafigiisi u soo noqdo iyo qarannimadii aynu ku hamiyeyna sharafta iyo karaamada lahayd, waa in xukuumaddu ay qaabkan ay u dhaqantay imika lagu hambaleeya, oo ah inay muxaafid iyo mucaaridba maanta gowsdambeedka ka qoslayaan oo aanay jirin cid qaylinaysa oo salaadiintoodii bannaanka fadhido, cuqaashoodii bannaanka fadhido, waxgaradkoogii fadhiyo. Dee qof inan yaroo TikTok ka qaylinaya ama qof yaroo meelahan ka hadlaya dee wax macnaa ma samaynayso.
Laakiin Cabsaaq, kaa dhex gala, adaa watay, kaa dhex galo. Horta dee marnaba xukuumaddu mucaarad ma waayeyso, waa laogyahay taas. Oo dhismaha dowladda
Waa la ogolyahay mucaaradku magaalada way ka qayliyaan, askarna looma diro weliba, oo maalin walba qaar baad aragtaa Oo hadlaya.
Yarkaadi Cabsaaq, aan ku dhamayo su-aasha. Waxa weeye, yarkaadi, xukuumaddan mucaarad waayi mayso, iyadoo saas haddana uu madaxweynuhu dhinacii kale u badiyey ayaana haddana waayin. Iminka waxay mucaaradku qabsadeen 100-ka cisho ee ugu horreeya. 100-ka cisho markay dhammaado, ay dhammaato, waxaan anigu ogahay mucaaradnimadii inay dhabal dhabalgarayn doonaan baan anigu aaminsanahay. Marka maxaa markaa xal noqonaya haddii dadkii ku soo doortay ee magaranaysahay dee codka ugu badan ku siiyey aad ka tagto, kuwii aad islahayd ku dejina ay 3 bilood kadib ama 90 cisho kadib, 100-ka cisho markay dhamaadaan ay mucaaradnimo bilaabaan? Xalku muxuu noqonaya markaa? Ila meeshii abaalkiina waad ka baxday, qoladii kale u tagtayna, arrintaas miyaanay dhib caqabad ku noqonayn madaxweynaha?
Horta niyow, 100-ka maalmood maalintay dhammaadaan bulshada waxaa loo soo bandhigayaa horta waxqabad iyo wanaag iyo wax dalka la taray oo ka duwan waxyaabihii dalka ka jiri jiray. Sidoo kale 100-ka maalmood markay dhammaato iyo haddaanay dhammaanba, xukuumaddani waa xukuumad ogol in la mucaarido suuqa, inay dadku naga mucaaridaan ama ka qayliyaan ama iska buuqaan waa la ogolyahay, cidina ma xidhayso weliba. Marka mucaaradadu waa shay maaragtay asliya oo saxa oo bulshada ay ku toosiso markay xukuumaddeeda wax ku diidan tahay. Laakiin waxaan anagu doonaynaa ama xukuumaddan ay doonaysaa inay kaga jawaabto hadal kasta iyo mucaaradaha yaryar ee maaragtay 20%-ka noqon doona dhowrka sane soo socota, in waxqabad dadka loo qabto bulshada oo cid mucaarida oo bulshada oo hagaagsan la waayo. Dee qof isagu maaragtay masaariif ama waxoogaa yaroo ka go'ay isagu raadinayo waa laga yaabaa inuu mucaarido, laakiin bulshada ayaa lasoo dhisaya, dalkaa lasoo dhisaya si aan qof mucaarida oo biyo u mudaharaadaya ama waddo u mudaharaadaya ama waxqabad u mudaharaadaya ama saami u mudaharaadaya loo waayo. Ta ay xukuumaddana ka shaqaynaysaa horta waa taas.
Sax, waa gartay.
Marka in dee mucaaradada ma diidayno, mucaaradada dee xukuumad weeyaan, xukuumadda ma diidayso. Weliba waxaa loo ogolaya inay suuqa ka hadlaan oo aan askar loo soo dirayn oo cid loo soo dirayn oo madaxa laga istaagayn oo loo cagajuglaynayn.
Cabsaaq, adigoo soo koobay, waayo su-aasha waad ka jawaabtay. Waxaan ku weydiinayaa, xisbiga Wadani xilligii uu mucaaradka ahaa waxa uu meel walba la taagnaa ciidanka qaranka waxa soo jabiyey Muuse Biixi iyo taliyaha ciidanka Nuux Taani ayay marar badan sheegnay. Adiga laftaadu sheegtay, anigu aan sheegay, Cire laftiisu uu sheegay. Haddana waxa dib loo magacaabay sarreeye guuto, magaranaysaa, taliyihii militariga. Waxaa dib loo magacaabay Nuux Taani baa dib loo magacaabo, la taliyaha arrimaha militariga noqonaya. Arrintaas miyaanay ahayn markaa fashil inagu aan samaynay oo dembigii iyo dadka imika 400 oo maxaabiisa xiran, ciidan badan baa magaranaysaa lagu dilay dagaalkaas? Taas miyaanay markaa sheegayn inay inagu qaladka lahayn oo inagu ciidanka aan jabinay, Nuux Taanina in la darajeeyo oo uu maanta magaranaysaa heerka uu ku helay inuu de guul sameeyey, isagoo uu guul ka gaadhay dagaalka Gooja Cadde, inaguna ayna ahayn dadkii jabiyey? Arrintaa meel loo fasiran karaa arrintaas maxay laakiin uga dhigan tahay magaranaysaa in Nuux Taani la soo celiyo?
Horta waan arkayay dad badan oo ka hadlaya oo kole siyaasadda dadka qaarba dhinac bay u arkaan. In xukuumaddii hore wakhtigii ay joogtay ciidanka mas-uuliyiintii hogaaminaya ay soo jabiyeen, taasoo hadal iyo muran may lahayn oo waxaad bay ahayd oo markii horena aanu aaminsanayn oo jirtay, iminkana aanu aaminsan oo jirtaa. Laakiin waxa weeyaan marka la leeyahay Nuux Taani baa wax loo magacaabay, Nuux Taani waxa loo magacaabay, eeg, darajo looma kordhin, digreeto kale iyo wuxuu ku soo baxay oo xiluu maanta dadka u hayaa ma jirto.
Waa digreetu ku soo baxay, waa digreetu.
Dhegeysanaan, waa nin.
Cabdirasaaq, horta yaanay u fudaanin. Iminka Ciro macnaha digreetooyinku magacaabay Nuux Taani waa ku jira, soo ma garan? Ila digreetu mar hadduu madaxweynuhu uu magacaabay.
Eeg, waxa mawlid inaad fahantay tahay, ma xil baa loo magacaabay uu hayo maanta oo uu qaranka u hayo, mise waxaa loo magacaabay inuu xafiisyada ciidanka militariga iska iman karo, talooyin siin karo, odhan karo arniyo sidaa iyo sidaa maad yeeli doontaan?
Taladiisa in la qaatay iyo inaan la qaadanna wax macnaa ma samaynayso, ma garato?
Waa yaro
Marka horta waxa loo magacaabay waa la taliyayaal.
May, la taliyuhu inaad waxa weeye dee xilka dowladdu ku jira. La taliyuhu waxa weeye waa digreeto, ma arkaysa? Afartaa digreeto la magacaabay saaka, soo ma?
Waan arkaya inaan waan ogahay, waan arkaya, waan ogahay.
Jamhuuriyadda Somaliland baa ku qoran ay ka soo baxday. Marka Ciro digreeto ayuu ku magacaabay iminka Nuux Taani. Digreetadaas waxa weeye marka waxay noqonaysaa inaanu Nuux Taani wax dembi aanu lahayn, isagoo ciidanka aanu soo jebin, qaladaad siyaasi aanu samayn. Arrimahaasoo dhan bay de wax way kala garanaysaa maxaa.
Wax badan baa horta wax badan baa jira, Mawlidow, oo sida dhalinyarta mucaaradkii hore ah, maantana muxaafidka ay aaminsan yihiin qaarkood in maaragtay laga aargudo oo kale ama wax lagu sameeyo oo kale ama la xidho oo kale ama lala xisaabtamo oo kale si ay bulshadu maaragtay u qarribanto. Waxyaabahaasaa horta kolley iyaga laftoodu meesha ku jiro. Qofku hadduu khalad galay oo uu khalad sameeyey, xukuumaddii joogtay khaladkiisa waxba ka samayn weyday, maanta in xukuumadda kale timi ay reer loo arko oo ay maaragtay wax ku samayso waa arrimaha maaragtay iyada lafteeda hoos loo dhigayo. Marka qarankiisiina ka mid buu yahay, darajadii hore haystay uu haystaa.
Cabdiraxmaan Dheere laftiisa Kaa dhex galay, waa la magacaabay isaga laftiisa. Marka adigu arrintan ma sax baad u aragtaa? Marka Cabdiraxmaan Dheerena waa la magacaabay.
Maya, anigu uma arko inaan in lala colaatamona uma arko inay wanaagsan tahay oo sidan ay qolyaha qaar ay ku doodayaan dhalinyarta qaaray. Dhanka kale in la magacaabo oo waxaan la taliyaha lagu sheegana, talada iminka adiga aan ku siiyo, adigu adaa choiceka iskale inaad qaadatay iyo inaad qaadan, moogtay? Marka maaha qof wax go'aamin.
Digreetan ka hadlaynaa inagu ma ka hadlayna wuxuu qabanayo iyo waxaas, laakiin digreeta in lagu magacaabay ayaa meesha ka cad, ma garat?
Almuhiim nin wax maanta go'aaminayo isagu go'aanka iyo qalinka iska leh, sida uu leeyahay taliyaha ciidanka qaranka maanta loo magacaabay, maaha isagu la taliya. Waxa weeyaan waa qof barnaamij soo jeedinaya ama talo soo jeedinaya oo wax kaala talinaya. Maanta haddii howlgal ciidanku gelayo, taluu soo jeedinaya, taladiisu maaha muhiim in la qaato, laakiin waxa weeyaan waxaan u arkaa uun in halkii bulshada qaar ay u arki lahaa in lala dagaalamay ama hayb ahaan loo weeraray, in dee meelihiisa maaragtay layskaga hero qorqoro. Waa kolley waa siyaasadday ka mid tahay lafteedu.
Way waad maasada.
Almaamul bal igu silxiji.
Waa isaga.
Intaan degan anagu dhadwan.
Waa isaga.
Aad aad mawlid, hadda waxaad moodaa dadku dee lama indhasracaadin karo oo indhasracaad uma baahna. Bulshada Somaliland waxay ka warqabtay in halkaa la isku dacaydinayay ciidanka Nuux Taane iyo Hebeldheeraa soo jebiyey, maya Cirraa soo jebiyey iyo xukuumaddiisa, xisbiga Waddani. Haddana waxaynu aragnaa iyaga inay dib isu magacaabayaan. Sideedaba haddaad aragto digreeto madaxweyne ka soo baxdana waa wasiir bay u dhigantaa. Ma aha qofkani waa iska qof yar oo taladiisu aanan shaqaynayno, waxaas waa iska hadal wey.
Waa sharci weeyaan, waa sharci, waa wax legal.
Waa sharci wey, yes, digreeto madaxweyne waa qofkani amar buu xitaa bixin karaa, xaq u leeyahay. Teeda kale waxa bay isweydiin leh haddiiba Nuux Taane
Dee mee taliyaha booliska isaga laftiisa, taliyaha booliskuna muxuu noqonayaa markaa? Isaga taliyaha booliska isaga laftiisa maa boos weynayn?
Aad aad. Teeda kale ninkii shalay ciidanka soo jebiyey baa haddana la taliyayahoo ciidanka igala talinaya. Iyadoo qudhada su'aal isweydiin leh, muxuu kala talinaya? Ilaa isagaa batri ciidanka uu shalay jebiyey, ma ciidankuu kaala talinaya mise adigaaba markii hore wuxuu sheegaya run ahaydoo dee adigaa huwan ahaayoo ciidanka jebiyey? Eegoo su'aalaha ummaddu isweydiinayso wey.
Marka su'aasha Cabdisaaq baa ka jawaabi doona, Cabdisaaq baa ka jawaabay, sax sidee?
Marka adigo arrintaasi Ma anuu Cabsaaq ma weydiinaye, warkayga waa dhamaysanaya. Anuu Cabsaaqan iyo Cali iyo wixii doona ha ka jawaaban, xukuumaddan baan la hadlaya meesha fadhidee. Muhiimaddu waxay tahay warkaygaan soo dhamaysanaya Mawluude. Waxaan ku noqonayaa nin iga horreeya kelmad ka dhawaajo, wuxuu yidhi qolada Habar Jeclo ee aanu xisbiyada usoo saarnay. Xaashaa lilah, middaa gaf baan u arkeeyey. Anoo suldaankii guud ee Garxajisna halkaa raaligelin baan ka bixinaya. Habar Jeclo xisbiyadeeda iyadaa la soo baxday, xiniyaheeday kula soo baxday, taatikadeeda iyo siyaasadeeda iyo caqliyadeeda kula soo baxday. Annagu xisbiyo aanu reer u soo saarnay ma jiraan. Waxaase ii muuqata aniga siyaasad kale oo odhanaysa nimanka Habar Jeclo laba xisbi bay maanta leeyihiin. Saddexdan xisbiya laga sheekanaya waa been weeye. Laba xisbi bay leeyihiin. Labada xisbi weliba hal xisbi bay sii leeyihiin, oo waxa weeye xisbiga oo Kaahun bay leeyihiin. Haa, Kaahun bay xisbi caadiya u leeyihiin xisbigan.
Wadanina waa la isku haystaa, Kulmina waa la isku haystaa, sax.
Ha, Waddanii Ciro inuu dib u soo noqdo sharxo maalinta Ciro musharax yahay, Habar Awalna ay xisbigaa soo istaagto Kulmiye oo ay musharax ka noqoto, Habar Jeclana ay wadato xisbigii Kaah, cidda soo baxaysa oo iska garan kardhaa, ma garanay?
Waayo, bal halkaa ayna Bal aan falanqayna halkaas, bal isee la isu raaraacaya, jeegaan noocee ayaa samaysmaysa sida.
Banaanka tala waa caddaan.
Halkaa.
Aad iyo aad. Mawlida waxaa samaysmaysaa horta Ciro waxa ku soo hadhaya oo keliya waxa ku soo hadhaya qayb Garxajis ka mid ah, xataa Garxajis oo dhammaystiran maaha, 30% Garxajis baa Ciro ku soo hadhaya hadday u badato.
Inta kale xaggay qabanayaan?
Inta kale meesha ay dantooda ka aragto, qaybna waxay raaci doontaa Awal iyo xisbiga Kulmiye, qaybi waxay raaci doontaa Maxamuud Xaashi. Markaa waxay noqon doontaa Habar Awal iyo Habar Jeclo kii cod badani reerka ha u hadho. Arrintaas waa caddaan. Ama aqlabiyadan Garxajise 70% meeshay u badato inay u badatay noqon doonta. Marka anu hadda waxaan sii saadaalin karaa.
Marka Ciro ma soo baxay baad leedahay? Habar Jecel iyo Habar Waliya Iyomaa guulaysanaya marka?
Ha ka yaabin. Ciro laba arrinba kusoo bixi maayo. Mar horta Ciro waa khiyaamoole, wuxuu khiyaamoole ku yahay de ballanqaadkiisii bay ahayd, anu dib soo sharixi maayo. Ballanqaadkiisii bay ahayd anigu waxaan keenayaa Generaal Doolaal baan taliya ka dhigayaa. Ballanqaadkiisii bay ahayd 200% baan ciidanka marka koowaad buu kordhinaya. Waxaas oo dhan been bay noqdeen.
Horta me madaxweynuhu khiyaamolaha hore waa diblomaasi de, waa diblomaasiyadda noocan u dhigan sida.
Waa iska khiyaamadu, waa iska khiyaamadoone.
Waa gartay.
Waa iska khiyaamadoone. Marka aad iyo aad marka aniga waxaa ii muuqata, anigu waxaa ii muuqata dhalinyarta waxaad moodaa inay ku yara hafteen dadkani xaqoodii bay qaateen, xaqii saxdahaa bay xaq u heleen, cadaalad baa lagu qaybiyey. Eeg, waxaad ogaanaysaa markaa inaanay de caqliyad aanay iyagu qudhooda caqliyad ku dhisnayn oo aanay fahansanaynba qaabka wax loo qaybsado. Tusaale yar baan ku siinayaa. Waxa la magacaabay oo madaxweynuhu magacaabay, ka soo qaad 70 digreeto magacaabay. Waa tusaale aan ku siinaya, 70 digreeto. 70-kaa digreeto 60 ka midii waxa weeye buurta Shiikh ma soo dhaafaan. 60 ka midi buurta Shiikh ma dhaafaan.
Waa gartay.
Xaggee markaa ka imanaysaa cadaalad baa wax lagu qaybiyey, cadaalad baa wax loo qaybsadaa waddanka Somaliland? Ma waxa weeye buurta Shiikh ilaa iyo Hargeysa?
Waayo, bariga imse digreetay? Digreeto waxaa yaala.
Saamigii ay xaq u lahaayeen gobolka Togdheer ma helin, saamigii uu xaq u lahaa gobolka Sanaag ma helin, saamigii uu xaq u lahaa gobolka
Waayo, Wasiirka gaashaandhiga waa haysataan, bal isla tirin digreetooyinka haysataan. Waa imise digreetooyinka soo imise weyn tiradooda bariga Somaliland?
Bariga oo dhan isku daro gaashaandhiga iyo waxbarashada iyo haddii baa lagu reeyay maxaaba soo raaca dee.
Meel laba Laba wasiiro waxaa haysataan, hartigu labay leeyihin soma?
Wax saa u sii buran maaha.
Harti labaa loo magacaabo Warsangeli.
Dee hartigu xaggee joogaan? Hartigu waa Hargeysa un, waa hartiga Hargeysa fadhiya. Dee harti markaad leedahay Hargeysa ma joogo, harti wadankii ma joogo, waa xilalka Hargeysa raacayoon ma garanayo. Waa qof lacag la siiya, mushaharkii Hargeysa ku cunaya.
War Hargeysa la jooga maca ka bari horta wuxuu Hargeysa joogaa soo moogi sida.
Welidow.
Maada caawa haddii lagu magacaabo Sakiyo soo Hargeysa Ceergaaba degaysaa.
Inaan Ceergaaba degaya.
Taas waa caadi.
Lacagta Hargeysa
Taas waa caadi, meel kalaad ku qayshay heli maysid.
War ilaa Faratoon Hargeysa
Cabdirasaaq Egaadi.
War Mawlid.
Mawlidow.
Dhakayo Boorama usoo ruweeci codka.
Aan soo dhigay waayahay.
Somaliland baan kusinaya.
Mawlido, midda meesha taalla waxay tahay inanka Ceergaabo jooga ama Burco jooga, yacniga wuxuu samaynayaa maamul dejin, Burcuu tegayaa, wadooyin buu soo dhisayaa, Cergaabuu tegayaa, waxbuu qabanayaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, qofka lagu leeyahay hartiba wax loo magacaabay ee Hargeysa dhex fadhiya ee aan dhaafi karayn kantaroolka dhaafi karayn, dee inaad markaa muxuu noqonayaa? Yacniga dadkiisa wax ma tari karayo, degaankiisa wax ma tari karayo. Marka eeg, saami maaha dee, waa qof mushahar loo qoray kaasi sida caadiga ah.
Mee bariga ma tagaan.
Fahamtay?
Ma tagaan, bariga ma tagaan, sax.
Ma taqaan, yes, laakiin qofkan kale ee ku jira xayndaabkan hadda aynu tirsano dee isaguu tegayaa. Anyway, Mawlidow, anugu waxaan u arkaa dowladdan ama xukuumaddan, waxaan u arkaa xukuumad ka bilaabmata Shiikh kuna dhammaata Gabiley. Hadda u fiirso, waa xukuumad ka bilaabmata Shiikh kuna dhammaata Gabiley. Reer Awdal saamiga xaq u lahaayeen ma hayaan, reer barigu saamiga xaqa u lahaayeen ma hayaan. Arrintan lagu celcelinayo cid baa wax qabanaysa, u malayn maayo madaxweyne ka waxqabad badnaanaya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu Somaliland soo marayo ma jirayo. Ciro miyuu samayn karayaa waddo 370 kilomitira? Miyuu samayn karaya Ciro? Waa maya, iima muuqato aniga, ilamana aha.
Waay saki, markaa idinku ma u baahan tihiin, ma xil baa u baahan tihiin qoladiina Muuse Ismaaciil, mise waxa laydin qabto wadooyin laydin dhiso?
Ciro.
Inaad hal su'aal ma weydiiya sakxige?
Ma waxaad rabtaan in wax laydin qabto, wax qabad baa rabtaan? Eerkeeda waa muqsinaya walaal.
Mawlidow, waxaan u baahannahay inaan annagu waxaan u baahannahay annagu xil waxa ma taro. Xilka annagu waxaan u aragnaa madaxweynahaanu ku haysanaa oo madaxweynahaba hadday hayb ahaan noqoto iyo degaan ahaan noqotoba naga soo jeeda, laakiin waxaanu doonaynaa wixii aanu xaqa u lahayn ee dastuurka Somaliland uu xaqa noo siiyey oo odhanaya Waxaanu wax u qaybsananaa hab gobolaysiya ama qabaa'il saa doonta oo dhig. Tii gobolkiina xaqi ma hayno, tii qabiilkiina ma hayno. Labada horta xaq baan u leenahay markay noqoto saamiga. Waxqabadkiina xaq baan u leenahay oo madaxweynuhu markuu ololaha ku jiray 100-ka cishe ugu horreeya wuxuu yidhi waxaan dhisayaa waddada Tabca Maydh ilaa iyo Cerigaaba isku xidha. Haddana waxa weeye waxaan uu soo qortay xataa labada sane ugu horreeya kuma jirno. Wuxuu magacaabay wasiir buu magacaabay, wasiirkii uu magacaabay reer Oodweyne uu ahaa, markiiba Oodweyne uu ka bilaabay. De waayahay, haddii wasiirkii la magacaabay ee reer Oodweyne uu Oodweyne waddadii ka bilaabay, maxaa diiday marka anigu inaan wasiir raadiyo dhaho war wasiirkayga meeya soo anna waddadayda ugu bilaabo haddii wasiiradii qabyaalad noqdeen?
Wadooyinka sanad kadib baa la bilaabaya hawshaas, waa degdeg waa imika.
War way sii bilaabatay, may maqlay?
War
Eeg, macnaha waxaan oga
Waa dee Mawlid, hadalka maad yar qaybisa inaad bilaa caleyk.
De wax maad ku sheekaysanaysaa hadalka soo koobkooban.
Bal gabadha su-aasha u daay waaye, gabadha su-aasha u daay.
Intaan siino sida su-aashaad weydiinaysa.
Hal su'aal baan ku weydiinaya in adeer. Waxaa ololuhu markuu sanadkan iminka naga dhamaadeen doorashada gale dhexdiisii, Garxajis iyo Cira waa shireen, waxaanay ku shireen inay boqolkiiba saami qaybsiga wadanka kor aanay qabanayne ay xagga hoose wax ka maamuli doonaan, 40% Ciidagale qaadan doonaan, 40-ka kalena Habar Yoonis. Inagu aynaan marnaba kor iska dhex arki doonin. Habar Jeclana waxaa codka lagaga doontay oo lagaga olole ay ku gashay in wadanka lala difaaci.
Xaggee lagu shiray baa tiri? Muxuu bay anaga warkaan maba haynay, xaggee lagu shiray baa tiri?
Su-aasha sakiciga u taalla inaad wax shir Garxajis iyo madaxweynaha ay soo dhisayeen u dhexeeyey weeyaan.
Ah, oo geed hoosti ka dhacay, waa gartay, haye.
Geed hoosii guriga ka dhacaba boqolkiiba shaqaale hoosaadka iyo kaabaha hoose dhaqaalaha inaynu dowladda xagga hoose dhidibada hayn doono, korkana dadka kale iyaynu qaybin doono, ma garanaysaayey, dalladda sare aan marnaba laynaga dhex arki doonin.
Sodiga wixii ba fashiliyey horta adigu ma Garxajis baa tiri inaad wixii baa
Haye. Dee namada iyadan cabanayaan in adeer fashilaada keenayaan.
Saa laguma
Waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya, iga soo dhexgelin dee.
Meefaadka
Horta codka lagaga doontay in dadka qaranka lala difaaci doono iyo xuduudahooda ugu badan ay leeyihiin beriga ku leeyihiin maanta ma markii
Gabadha ayaa noo soo diray, gabadha ayaa noo soo diray talow.
Waan degaya, waan degaya, fadulba meesha soo kare.
Inaad Garxajis ma tiide, reerkaaga sheego ku salaam.
Wallahi Garxajis.
Ma u kaadi, u kaadi sida waarsakiyow ba soo gabagabay, tani su'aal noqon maysa dee waa.
Marka insha Allah inanta waa salaaminahay. Warku marka wuxuu ku dhan yahay, warku wuxuu ku dhan yahay, Mawlidow, imanka la kaa la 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 raajicuun. Waxaa kaga baxayaa, Mawlidow, waddanku marka cadaalad buu u baahan yahay. Cadaalad kelmadaasaa kaga baxayaa inaan waddanku wuxuu u baahan yahay cadaalad buu u baahan yahay. Saami qaybsigu inuu ku salaysnaado gobolaysi uu ku salaysnaado oo si cadaalada baynu u baahannahay. Haddii maalintaa reerka wax loo badiya ay halkan soo fadhiisanaa, muxaafid baanu nahay, xilal baa naloo badiyey, xilalkii baa na siiyey. Nin anu ma qabo, anu waxaan qabaa wasiirka haddaan xigmada ku jirin, Mawlidow, dee labada magacaabeenba. Eeg, markaad leedahay ma waxqabad baa doonay mise wasiir? Waayahay, wasiirkii haddii aanu xigmadba lahayn oo aanu waxba ku dhex jirin, maxaa loo magacaabay? Hamaa la iska daayo. Eeg, marka halkaa waxaad ogaanaysaa.
Wadada tabcaa wallahi muhiim idinka idin ah, macnaha wax badan bay soo kordhinaysaa waddadu, dhaqaalay keenaysaa, dalxiisayaal bay imanay, wax badan bay soo kordhinaysaa. Marka idinku waddadaasu raadiya, xilalka iska daaya baad odhan lahaa qoladiina Muuse Ismaaciil, anigu saasaad ku odhan lahaa wallahi.
Waddadii yaa noo qabanaya marka waddadii dadkii reeree noqdeen, qabaa'il bay noqdeen. Waddada maynanka Ciise Muuse ay dhisaya, marka Sacad Muuse ay dhisaya, yaa ay dhisay waddadii?
Mee sanad kadib hay-adaha iyo waxaas lala kaashay, kolley xukuumadduna waxbay bixin doontaa dee, madaxweynuhu waa idin maqlaya kolley TikTok
Bal Mawlid tabar kamad qabisa walaal soo iska digay.
Haye haye.
Waayo, waa mahadsantahay.
Sida sida sida.
Waay.
Abu Khalifa sida.
Asiyo Mawliid baan siin doonaa. Mawliid, soo dhawow, oo weliba ahaa raggii xisbiga aad ugu ololeynayey. Soo dhawow oo Ingiriiska jooga. Bal Mawliid, hogaaminta madaxweynaha aad doorateen saad u aragtaa? Soo dhawow.
Wallaahi Mawlidow, aad baan horta dhammaantiin idiin salaamayaa. Meesha dee aad baa loo sheekeeyey, wixiina dadkii waxaad moodaa waxoogaa inay waxyaabo badan iskaga dhex yaaceen. Mushkiladda meesha jirtaa waxaa weeye horta isbeddel markaynu leenahay, isbeddel macnaheedu anigu inaan wax helo maaha, yacni waa inay dadka oo dhan wax helaan baa macnaheedu. Waa jiraa qalalaad dhacay oo qaladaad waa jiraa oo bini aadan baynu nahay oo ma odhan karno dowladdu qalalaad kama maqna. Qaladaadkan maanta dhacay oo kale wuu dhacay, wuu jiraa inay israacaan maaragtay wasiirka arrimaha gudaha iyo maaragtay israacaan saddex laba wasiiro iyo jananka ciidamadu inay israacaan oo ay hayb qura noqdaan. Taa lafteedu waa qalad baan leeyahay, anigoo ka tirsan weliba dadkii isbeddelka doonay, taa kuma raacsana Cabdiraxmaan, waa kaga soo horjeedaa.
Nuux Taani in dib loo magacaabo saad u aragtaan marka?
Nuux Taani in dib loo magacaabana waa qayb ka mid ah gaf laga galay dadkii shacabka ahaa iyo dadkii dhintay iyo dadkii eheladoodu ay ku waayeen isbedel doonka.
Marka taa dadka waxaan ka raali gelinayaa qaladkaa dhacay. Waayo Nuux Taana waxaa in xilligan maxkamad la saaro, wixii doona ha dhaco, kii doona ha cadhoodo, kii doona bannaan ha u baxo ama buur ha fuulo. Ma ahayn Nuux Taana inuu shaashadaha wejiga iyo dadka hortooda mar labaad ka soo muuqdo, weliba mushahar loo qoro, dufeeto lagu magacaabo. Taas waa qalad dhacay. Qaladka kale dhacayna waxa weeye Somaliland Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday isla xisaabtan iyo in wixii dhacay la socotiina. Waxaan u malaynaya inaan wadadeedii lahayn ee la baalmaray, iyadoo dad gaara madaxa loo buuxinayo, iyadoo dad gaara la tixgelinayo, iyadoo dad gaara laleeyahay xanaaqin oo lagu cabsi gelinayo in Somaliland hadday dadkaasi kacaan ay burburayso. Somaliland beed maaha, waxay ka kortay waqti waqtigan ka xun. Ciddii cadhoonaysa iyo ciddii kale iyada u taala, laakiin sharcigu siduu yahay inuu ahaadaabaa aada u qurux badan. Waxyaabaha kale soo ifbaxayana waxaa ka mid ah ee aanay dadku dad badan saluugsan yihiin saami qaybsiga qaybo ka mid ah, saami qaybsiga qaybo ka mid ah oo badan baa jiro khaldan. Waxaan arkayay nin halkan ka hadlayay mar dhow dhegeysanayay oo lahaa Somaliland saami qaybsigii si fiican buu u dhacay. Muu dhicin. Waxaa jira dad badan oo wixii ay filayeen wax ka duwan helay iyo dad wixii ay filayeen wax ka duwan helay. Tusaale ahaan markaan ku eego, waxaa jiray waqti Siiraayo Habar Jeclo afar wasiir oo ay lahayd. Muuse Biixi markuu dalka haystay taliyaha ciidamada, wasiirka maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, maaliyadda iyo maxkamadda iyo jananka ciidamada iyo laba wasiir oo eeya intuba reerkooday ahaayeen. Cabdiraxmaan wuxuu diidayay ma jiro in wasiirre eeya uu reerkooda siiyo, inuu idhaahdo anigaa idinka idin matelay dul fadhiista maaha. Waayo halkaa waxaa ka imanaya baylah badan oo ka imanaysa beesha Cabdiraxmaan ka soo jeedo ee aniguna aan ka soo jeedo. Marka waxaad
Mawlid, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Faysal Xiis oo ciidanka weliba booliska khibradda uu leeyahay maanta nin ka khibrad badan aanu jirin, dalka Italy masterta kusoo sameeyey, Ingiriiskana kasoo bartay, maxaa loo magacaabi waayey oo taliyaha booliska oo Cabdiraxmaan ugu magacaabi waayey maanta? Maxaa dhacay? Maxaa isdaba maray arrintaasa markii hore lahaa? Waa maxaa isbedelay?
Intaas suuqaa la soo geliyey. Faysal Xiis wuxuu ku jiray 84-kii kuwii dambeeyey Talyaanigu dowladdii Soomaaliya usoo tababaray, dhowr jeerna siminaare dabaddaa uga baxay. Bileyskan shuruucda inta u dambeeye la qoray dadkii qoray buu qayb ka mid ahaa 2002-dii ilaa 2001-dii. Hase haatee Cabdiraxmaan go-aankaa muu qaadan. Wuxuu ka cabsooday in la yidhaha nin reerkoodaabuu bileyska u dhiibtay, isagoo daaqad kale iyo dad kale iska eegaya oo isla mucaaradnimaa kugu bilaabay. Laakiin waxaad moodaa waxoogaa in jahwareer yaru jiro oo adkaysigii la doonayay la adkaystay ee ahaa in weliba halku ku habeeye loo dhiiba laga yar lexleexanayo oo waxoogaa la yar cudurdaarayo. Dadka qaar baa meelaha la marmaraya, sanadka horaa dadka la magacaabaya waa la daadinaya. Dadka qaar baa kule weli xilal kalaa haray, wax haray ma jiraa, dowladdii waa lagu kala tegey. Laakiin saasay tahay haddana inanka waxayna deeqaa waa wanaag iyo inay Somaliland qurux badan ahaato. Laakiin marnaba dadku may fileen qalinka Cabdiraxmaan sidaa uu yahay maanta inuu dhacayo.
Ma isku shaandhaynta kusoo xigtaa waa 2 sano kadib meelahaasay noqonaysa.
2 sano ka bacdi hadday dowladdu ka horkacdo macno badan ma samaynaysa, Mawliidow. Isla jaanqaadka iyo isla dhaqaaqa bay wax walba ku qurux badnaayeen. Hase haatee waynu sugaynaa Cabdiraxmaan, weli jaaris baynu siinaynaa. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, malaha qalinkaagii qof kalaa qaatay, kusoo noqon, qalinkaagii soo ceshaynu leenahay. Dadkiyo dadkana wixii aad u ballan qaaday soo celi. Hay-adaha dowladduna dadka ha u sinaadaan iyo mashaariicdiiyo gobollada. Waxaa jira gobollo badan oo ka aradan gobollada dalka oo maaragtay haddana dalka ka mid ah, cashuurtoodana lagu cuno magaalada Hargeysa. Wasaaradaha kala rar Ceerigaabo, Burco, Boorama, Gabiley, dhulkaa u kala rar. Waa in hawl badan baa u taalla Cabdiraxmaan.
Waay, Mawlid, waa mahadsan tahay. Qolada Samaroon asiiyo Abu Khaliifa, sorry, Samaroon baa tisuma Abu Khaliifo.
Raas warabana ninka caabi bay goor balse caabi ku xigay.
Indhib Mawlid waad iga
Horta waxaa loo baahan yahay waa sida caabi Qabiilkaa caabi.
iga marmarsanaysa. Inaadeer, haa, inaadeer, waxaan ahay nin dee Gadabuursaan ahay Samaroona.
Bal madaxweynaha xukuumadda saa u aragtaan idinku? Maxaafid baa tihiin soo maha mise mucaarad? Bal magacaabista ugu dambeysay iyo sida iyo qodobo oo la socota maan filaya, sida halka ka qaado sida.
Okay, war saaxiib, horta waan idin salaamay dhammaan iyo daawadayaasha, dhegeystayaashaba. Waniyow Ciro, gobolkii waxaan ahayn horta ugu codka badnaa marka la eego codadka percentage-ka waxa weye maaragta la siiyey. Waxa weye maaragta looma kala hadhin. Waxaana lala galay heshiisyo badan, jufo jufo iyo reer reer ba ula fadhiistay.
Waxaa iminka dowladdu xukuumaddan jirtaa Samaroon wixii ugu badnaa bay siisay, shan wasiir baa haysataan, maareeyihii waddooyinkoos ugu dambeysay shalayta la magacaabay idinka waa laydin siiyey.
Waa kuu soo wada waxaas oo dhan.
Marka xukuumaddan ma la odhan karaa xukuumaddan xukuumadihii hore 90% way ka fiican tahay?
Haame, waa kuu soo wadaa Mawlido, waa kuu soo wadaa. Dee afhayeenkii madaxweynaha unbaad dee ii noqonaysaa, waad hordhigaysaa hadalla aan sax ahayn.
Macnaha dee waa aniga barnaamijka inaan qaybiyaa la doonay. Su'aal baan anigu rabaa inaan ku weydiin kara.
Okay, hadda marka laisku eego xukuumaddii hore iyo xukuumaddan, xukuumaddii hore aan ka saami badnayn, sideed agaasimaan haysanay, maareeyaha waddooyinka waan haysanay, wixii aan haysanay uunbuu wax ka sii dhimay. Ilaa iminka ballanqaadyadii uu nooga baxay. Maanta salaadiintii gobolka Wadan way hadleen, madaxweyne ballantii baa nooga baxday ku yidhaahdeen. Ciro runtii waxa wey maaragtay nin odaya oo waxa wey maaragtay dee markuu noo yimiday beelaha heshiis la galay ilaa iyo
Ballantu maxay ahayd? Ballantaa bal madaxweynaha la gashay maxay?
Ballantu waxay ahayd inuu saamiga saxo, wixii isaga qalinkiisa uu gacanta ku hayo, wuxuu aanuna gacanta ku hayna inuu dastuurka furo, sida xildhibaanada iyo gobolada xildhibaanada la siiyey, tirada la siiyey xildhibaanada, laakiin wuxuu isagu gacantiisa ku hayo sida wasiirada, agaasimaha, taliyayaasha ciidamada inuu isagu saxo. Maanta waad aragto beelaha Isaaq kamid a ayaan ka saami yarnahay. Somaliland laba beelood baa ku haray, waa Isaaq iyo Gadabuursi. Waxa wey maaragtay wacadkii uu nooga baxay Ciro. Tijaabadii ugu dambeysay annagu aan Isaaq ku tijaabinaynay ahayd, waayo beelaha Isaaq oo dhan waa lasoo tijaabiyey. Garxajis reerkaas 30 sano cabanayay ee la gumeeyey ahaayeen oo waxaan islahayn iyaga cadaalad samayni. Waxa wey maaragtay ballantii uu nooga
Caabi, waxa la gumeeyey ma jirtaa? Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye cid la gumeeyey.
Maya. Maya,
Waxaan ku weydiinaya Caabi, waxaan rabnaa ma waxaa rabtaan in dastuurka la furo?
Annaka cidinimo gumayne, annaka cidinimo gumayne.
Kala lagu haysto.
Waxaad doonaysa ka hadaya, waxaad u baahan.
Kaadi, waxbaa la gumeeyey, waxaan lagu garanaya ka hadlaysaan middaa ku sheegaya. Ma waxaad rabtaan in dastuurka la furo? Xilalka waa haysataan, wasiirro fiican waa haysataan, wasiirka arrimaha dibadda oo aad u saameyn badan, warfaafinta meelo badan baa haysataan, xilalka waa haysataan dowladda, oo maanta dowladdan lama odhan karo xil la'aan weeyaan. Waxaad rabtaan in madaxweynaha kula shirteen soo maaha in dastuurka la furo, soo maaha?
In dastuurka la furo, in wuxuu isagu qalinkiisa uu gacanta ku hayana uu saxo. Waxa wey maaragtay dhowr jeer buu noo yimiday, uu ku yiri, uu nagu yiri waxa wey maaragtay dowladdan saami idinmay siin, saami fiican baan idin siin. Dee hadda Biixi intuuna siiyey in ka hooseysuu siiyey, hal wasiir buu ku daray, laakiin agaasimihii afar buu ka jaray, sideed agaasimaan haynay. Waxa wey maaragtay taliyayaasha ciidamada waan idin siinayaa buu yiri. Marka de gobolkii Somaliland waa la wala degan yahay, in wax loo qaybsado qabaa'il ama gobol.
Horta midaan ku sheegay, horta wasiirada la siiyey waa wasiirro eega, mataqaana waa wasiirada eega.
Labadiiba mid looma qaybin.
Weliba wasiirka arrimaha dibaddu dhammaan wasiiradoo dhan isagaa maamula, soo mogda, waa wasiirka ugu sarreeya.
Dee arrimaha dibadda inaad dal ictiraaf le maaha oo adduunka waxa wey maarata meel walba safaarad kule ma ahayne, saddex dal unbaan ictiraafsanay, waa Jibuuti iyo waxa wey Etoobiya iyo Taiwan. Ma saddexdaas ayuu ee ku noqonayaa inaad iyo waxa wey maaragtay dee qurba joogta.
War heer siyaasadda lama socotaan miyaa, Samaroon?
Wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu qiimo leeyahay markuu ictiraaf leeyahay.
Mee Iyana kaadi, Somaliland ma saddexdaa wadanoo qura lagu yiri ayay safaarad ku leedahay? Imaaraadkay ku leedahay, Ingiriiskay ku leedahay, waxay ku leedahay, ma garanaysaa, Etoobiya.
Maya, wasiirkii arrimaha dibadda inaad iga dhigaysaa ee wixii dalka weli ictiraaf muu gaadhin. Wasiirkaana waxaan ka rajaynaya inuu dalka ictiraaf gaadhsiiyo oo aqoontiisa.
Wasaaraddii baa lama qabsan horta, Samaroon ay kaadi. Samaroon, waxaa muuqata inaad degdegaysaan. Wasaaraddii lama qabsan. Iminka qunsuliyadaha Somaliland ay ku leedahay, ma garanaysaa, caalamka waa dhowr iyo toban, safaaraduna waa ilaa shan meelahaas. Marka dowladdii wasiirka arrimaha dibadda idinkaa laydinka rabaa inaa aqoonsiga keentaan, inaa, ma garanaysaa, African Union iyo IGAD iyo waxaasoo dhan aa u bandhigtaan qadiyadda Somaliland. Aqoonsigana meel fiican buu marayaa oo Trump baa soo hadlay. Marka inaa arrimaha ka hadashaan bay ahayd, laakiin
Mawlido.